Waana nimankanaynu isugu wada xigno haddaan nahay Garxajisam Habaryoonis weeye. Waa nimankii Ibraahimee Wareer iyo Danood weeye. Wuxuu yidhi danad iyo hawd ninka doontay ee iska daafaco. Horta waxaa la miisaamaa waxyaalaha kugu xeeran. Ninkani waa nin ogaadeena. Waaryareer midhyar baan idin odhanayaa, horta dhammaantiin waa idin salaamay. Ninkan la qabtay ee korneylka ka Soomaaliya, saraakiisha sarsare ee ogaadeene la yidhaa Ciraaqi, horta aniga horta shalay igu horreysay sheekadiisa. Dad badan oo reer Somaliland oo ku faraxsan ayaan arkayey. Nimanyow, Somaliland halkay ka timid iyo maanta halkay marayso waad aragtaan. Waxaan la circiraynaa dagaaladii bariga Somaliland baad maanta aragtaanoo maamullo kale laga dhex sameeyey, kuwo kale iminka laga dhex raadinayaa. Ninkan horta waa nin ogaadeena, waana nimankanaynu isugu wada xigno haddaan nahay Garxajisam Habaryoonis weeye. Waa nimankii Ibraahimee Wareer iyo Danood weeye. Wuxuu yidhi danad iyo hawd ninka doontay ee iska daafaco. Horta waxaa la miisaamaa waxyaalaha kugu xeeran. Ninkani waa nin ogaadeena. Waa nimankaa badan ee ballaadhan ee dowladaha wey, ilaa Kenya ilaa iyo Soomaaliya koonfurta iyo kilinkaba. Inaynu isku kicinno maaha. Wuxuu dooni ha ahaada, waa ognayo, waa qolyaha Xasan Sheikh baalashu ku duulo wey. Ninkani waa ninkii Jubbooyinka iyo dhulkan Gede iyo dhul badanoo koonfurta ka dagaalami jiray wey. Waxaan leey waa nimo laf kaa weyne way ku jabisaay, ninkaa laynaga sii daayo. Waxaa weeye kuwa ku faraxsan ee odhanaya Faysal Cabdi Bootaan baa loo haystaa. Faysal Cabdi Bootaan waad garanaysaan meeshuu inaga jiriyo meeshuu ku xidhay. Dhulbahantaan wax ka qaadi weynay. Si aad ogaadeen imika rabtaa inaad faraha noo gelisaa, waad waalantii. Ninkaa la sii daayo oo marka hore inay soo qabsadaan may ahayd. Waxay ahayd tee waraystaan oo xogay ka leeyihiin iyo arrimaha ay waraystaan siyaasiyan inay iska sii daayaan. Laakiin imika macar baa tufusle macaanaa liqisla wey. Arrintiisu saameyn badan ayay yeelanaysaa. Anugu ninkaa in la sii hayo ma aaminsani. Nimankuna iminka aad bay u gadoodeenoo media markaad eegto say u kacsan yihiin, ilaa kuwoodii Kenya, Soomaaliya, kuwii kilinka hawshoodu way adagtay. Ninka Korneel Ciraaqi la yidhaah, nimanyow, markaad xalkeena siyaasiga eegto ma sii haysan karayno. Marka saasaan tala ahaan odhanayaa. Rag iga fikir duwanna waa jiraa dee. Anugu waxaan ka hadlayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninkii Xasan Ciraaqi aad garanayseen ee Somaliland afduubatay, xaaladiisii mar marka dambeysa way sii adkaanaysay. Sargaalkaas dowlad deegaanka ayaa waanwaan ka galay oo la doonaya arrintaas in la xaliyo. Isafgarad badan baa laga gaaray, markii dambena way fashilantay. Marka ninkaas markii waxaa bilaabatay marka baraha bulshada hanjabaado iyo qayli iyo waxyaala tiro badan in hawada la isku mariyo, kuwaasi oo weliba dadkaas shacabka ee deriska walaalaha in isku soo feynayo oo la isku kicinayo. Waxaa arkaya Xasan Ciraaq walaalkii oo mataagiisa oo soo hadlayo oo hanjabaya, kuwa imaadaryihiin asagoo hanjabaya, kuwa badan baa arkay. Marka Xasan Ciraaqi ana ma garanayo wax ka khaldanaa, waayo Somaliland dee nin kasta mataqana wuu ogyahay waxay yihiin, waxay galaan.
Iyo waxay taraa nin kasta mataqana waa ogyahay. Marka nin askari Soomaaliyeed intuu baxo inuu iska gala Somaliland ma garanayo, aan ma fahmin ninkaas, waan fahmi waa xilliga ayada ah wuxuu ula jeeday. Waayo meesha dadka shacabka caadiga ah yaa tegi karinba, oo hadday tagaana wadnaha farta ku hayo, maxaa dhici doono leh, maxaa dhici doono ay leeyihiin. Waayo meeshan dad waxaa joogo lagu sheekeeyey waa laidin baabiiyey, waa laidin dilay, oo cuqdad laga buuxiyey. Dadkaas markaa u tagta marka wax kasta ayaad ka filan kartaa, dil baa ka filan kartaa, afduub baa ka filan kartaa, inaad adoo safe soo baxdaan waa ka filan kartaa. Intaba inaad isku hadlaysa mataqaana meesha iyadoo kale mataqaana ma aha, lama galo. Marka waa waantii maadaama ay fashilantay weli quus lagama gaarin oo hawsha mataqana way socotaa. Ethiopia waxay leedahay ninkan annagu magan noo aha oo annagu nala joogay Soomaaliya mataqana ma kasoo tegay, annagu noo yimid, saa daraadeed marka ninka waa in shuruudaan la soo daaya. Marka dowlad deegaanka iyo Ethiopia iyo saraakiil baa iska kaashanaya hawshaas weli mataqaana way socotaa oo hawl mataqana saa ku dhamaatay mataqaana ma aha. Midda kale ku saabsan qabiilada la kicinaya, meeshan qabiil ma yaalo, qabiil ma yaalo. Qabiilka reer Sheekh Isaaq ee maxaa dowlad deegaanka joogo ama ka ganacsada iyo kuwa Ogaadeen ee ka ganacsada mataqaanaa iyagana dhanka iyo Somaliland, labadaba mataqaana dhibaato kama jirto. Hebel baan dili iyo kan baa waxayn meesha ma taalo. Waayo meeshan Somaliland iyo dowlad deegaanka hadda ninkan iyo hawsha mataqaana ay u dhexaysa, iyagaasaa mise calaaqad isku jiray ama isku waxayn ama heshiis ama ka waxayn in iyaga uu mataqaana farta looga qaado oo loo daayo yaa mataqaana qurux badan. Laakiin waxaan kale ee dhexda ku jiray buuqan kale tirada badan ee qabyaaladda u badan ee la waxaynayo, aniga ma qabo in arrintaas mataqaana oo xoogga la saaro. Waxaana sheegi mayso, waxaana tari mayso, inkasta mataqaana waa ogyahay. Waayo Soomaali haddii la isfara saaro, la diriro oo laba qabiil maanta ay isdiriraan, dee sidii hore isku diriri jiray ba noqon. Intii la diriro oo wiilal dhintaan iyo haddana la heshiin, maxaa ku soo kordhay marka? Kolba haddii la heshiinayo maxaa kuu soo kordhay? Maxsuulka muxuu yahay marka? Waayo shay waxaa la rabaa inaad maxsuul fiican inaad ka hesho sooma oo dhahda waxaan ka gaaray guul, intaasan ka gaaray. Haddiiba guul weyn aan laga gaaraynin, waxa ay sheegaysaa in dhowr qof intii la iska dilo dhowr beri haddana laga heshiiyo, waxba sheegi mayso. Hadda dacwali waa lagu diraray mudda meesha buuq ka taagnaa, haddana waa laga heshiiyey. Wataa maanta shacabka walaalo way isdhex marayaan, hawsha way socotaa. Marka calaa kulli xaal hawshaas waxaa weeye maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo u taallaa, iyagaa mataqaana arrintaa iyada iyagaa xalisanaya, iyagaa mataqana hawsha iyada iyo u taallaa. Dowladda Soomaaliya ninkan uu muxuu ahaa u ahaa sargaalkan kaba aamuse oo hawsha ayay kuma jiraanba.